Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkayaga. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya Xildhibaan Maxamed Abiib oo wax laga xumaado ku tilmaamay in Somaliland dhaawacyadii iyadu ay geysatay dowladda dhexe Soomaaliya caafimaad ahaan dalka dibadiisa ay ugu qaado. Eedo kulul oo u jeediyey ayaan rabnaa inaan idila wadaagno wararkayga. Sidoo kale waxaa ku jira ama aad ku daawan doontaan Madaxweyne Ciro oo isagu wada dadaalo ku aadan horumarinta dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale goobo cusub oo xariga uu ka jaray. Wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Sida ay si lamid ah mucaaradka oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland ayaa guud ahaanba waxay qaateen in ay shir kula yeeshaan Villa Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isfaham waagii muddo ka dhex jiray labada dhinac ayaan rabnaa xalkeeda oo la gaaray inaan idila wadaagno. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxa uu la kulmay madaxweynayaashii ama madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo labada dhinacba aragtiya kala duwan ay ka haysteen. Qodobada iyo wixii noogu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, halkan inaad ku daawataan. Balse waxaan rabnaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan inaan idiin soo gudbino buugga Xeer Ciise qayb qayb ka mid ah, inagoo saddexda waqti ee wararkayga ay soo galaan si toos idinkugu soo gudbin doona. Buugga Xeer Ciise oo ah buug inta badan muran badan dhaliyey ayaa qayb ka noqon doona. Qodobada wixii nagu soo kordha, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga aad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir bartayada oo subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidii, saaxiibada qiimaha badan. Waxaan rabnaa, saaxiibadayada qiimaha badan, in aan xalqada ama qaybtii ugu horreysay ee buugga Xeer Ciise inaan halkaan idinkugu soo gudbino, inagoo rabnaa in wax badan oo ku jira gudaha buuggan idinku aad ka dheehataan oo aragtidiina aad kasoo dhiibataan. Buuggan Xeer Ciise oo uu qoraagiisa ahaa Ibraahim Axmed Cali waxaa loogu magacdaray Aayareeb oo loogu talagalay in dhaxal uu noqdo, islamarkaana dadka Soomaalida ee jiilba jiilka ka dambeeya uu gaaro. Waa buugga ujeedka ugu weyn waxa uu yahay kaabdhexeeyaha sooyaalka Xeer Ciise oo loogu talagalay in guud ahaanba Xeerka Ciise lagu soo bandhigo. Xeerkan Ciise waxaan la wada soconnaa in deegaanada Somaliland dhowr jeer oo hore lagu soo hadal qaaday, marna la diiday, mar la ogolaaday, xiisadu ay ka dartay, sabab ay u noqotay in ugu dambeyn dagaal beeladii ay dhacaan. Saylac ayaa hadda la qorsheynayay in lagu qabto, taas oo keentay diidmo badan. Marka waxaan rabnaa ujeedka ugu weynna uu yahay in bal buuggan la diidan yahay waxa ku jira, xeerkan la qoray boqolaal sano ka hor waxa loo diiday ee ku jiro. Waxaan rabnaa dadka inaan usoo gudbino, iyaguna ay dhageystaan oo ay daawadaan buuggan waxa ku jira, kadibna aragtidooda iyagu ay ka dhibtaan. Waxaa dhici karta dad badan oo iyagu xog badan aan ka helin buugga Xeer Ciise, keliya ka maqlay dhagaha, oo iyagu aaminsan buuggan dhaqan aan ahayn midka Islaamka inuu ku jiro. Marka waana sababta keentay, saaxiibada qiimaha badan, inaan idila jeclaano intaanu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan inaan buuggan Xeer Ciise halkaan idinkula wadaagno. Waxaan rabnaa in marka hore aanu ku bilowno aragtida ama dhaladka Sheekh Ciise. Aragtiyada dhaladka Sheekh Ciise ayaan rabnaa marka hore inaan ku bilowno. Qoraalka oo qorahu uu ku bilaabay ayaan rabnaa inaan si tartiib tartiiba idinla wadaagno. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa aragtida laga bixiyey asalka Sheekh Ciise iyo sida dadku ay u falanqeeyaan. Waxaana soo qaadanaynaa kuwa ugu caansan. Shiikha dhalashadiisa ayaa dad badan siyaabooyin kala duwan uga hadleen. Kow, Soomaalida iyo inta badan oo Ciise ka mid ah ayaa qabta in Dir uu yahay shiikha. Waa Sheekh Ciise waxaynu ku hadlayno. Labo, culimmada suufiyada iyo abwaano ayaa qaba in uu yahay Carab shariifan ah. Waa laba aragti oo kala duwan. Aragtida saddexaadna waxay tahay qeyb ka mid ah Isaaq, Biyimaal, Baajamaalka, Quraanyow iyo sidoo kale Ciisuhuba waxa ay qabaan inay yihiin ilmo Axmed, Dirkana ay la xilfeen. Waa saddex aragti oo kala duwan. Marka waxaan rabnaa inaan qodob qodob u dul istaagno. Aragtida koowaad ee ah sida Soomaalidu ay qabto ayaan marka hore kusoo qaadanaynaa, waxaana aan rabnaa inaan idiin soo bandhigno. Aragtidaasi waxay sheegaysaa in uu shiikhu Dir yahay, sidaasina waxaa qaba dhammaan Soomaalida. Waa aragtida koowaad, shiikhu inuu Dir yahay Soomaalida ayaa qabta, oo abtirsiyada sidan: Ciise Madoobe, Dir, Aji, Aki, Irir Samaale, Waalid, Lixaam, Ladmar, Kush, Ridwaan, Maxamed, Kagelyan. Aragtidan waxa ay ku raacsan tahay in yar oo kooban oo ka mid ah beesha Isaaq oo iyaguna sheegaya inuu yahay Ciisuhu Ibnu Axmed Ibnu Maxamed, oo halkaa ayay iyaguna ay ka geliyaan amaba abtirsiinaha ay uga daraan reer Haashim oo Caraba. Ciisaha dhexdiisa.
Waxaa ka jira aragtiyo kala duwan oo qaarkood ay qabaan in Ciisaha uu yahay Dirka. Allah u naxariistee, qoraaga buugga waxa uu yidhi: adeerkay Khayrdoon Cali Faarax baa ii amaba baray in abtirsiinyaha Sheekh Ciise ay tahay Madoobe Xuseen Abuukar Dir, Abubakar Dir. Sida ay si lamid ah, ereyga Dir waxa uu ka yimid deer ayaa la yidhi, oo micnaheedu yahay ninkii caddaa. Cismaan Aji, Ismaaciil Aji Khayrdoon oo ahaa duqa aada ugu faca weyn dhinaca abtirsiinaha, Allana hibaha siiya ayaa la yidhi, waxa uu dhammaystiray abtirsiinaha aan kor ku soo sheegnay, isaga oo oday walba magaciisa iyo sidoo kale naanaystiisaba ku daray. Ugu dambeyntiina waxa uu igu dardaarmay, ayuu yidhi qoraaga buugga, in aan ku adkaysto in aan ka soo jeedno reer Xasan oo aan nahay Shiico Khadiiriye ah, ayuu ku yidhi qoraaga buugga. Sidaa ise lamid ah, aragtida hore waxaa ku raacsan ama ku raacsanaa Ugaas Xasan, Allah u naxariistee, mar uu ka jawaabayay su-aal arrinkaa isaga ee la xidhiidha oo la weydiiyey Cumar Macalin Nuur, Allah u naxariistee. Waxa uuna yidhi ugaaska sidan: Ciise Madoobe Murdadle Dir Irir Samaale. Taana waxaa ku raacsan duqooy badan oo reer Ciise ah. Aragtida labaad ee reerka dhexdiisa waa mid ay qabaan niman abwaano ah oo sida Cabdibaabuul Rooble oo ahaa rugcadaa gabyaa ah oo noolaa dhammaadkii qarnigii 9aad ilaa 10aad ilaa bilowgii qarnigii 20aad, marka ay xifaaltamayeen Cajab Cabdi Baabuul oo ka hadlay abtirsiinaha. Waxa uu yidhi gabagii yaraa ee uu ka sameeyey ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Asad iyo Abudaalib baa aabbahay dhalaye, aragtidii Yaxyaad buu ku yimide, ina awoowey abtirismaday waxay gashaa oodamadiganee, ha yeeshee waxay dhalay abaal udubdiisiye, abtiryaal baan ahaye uurta guuleede. Waxaa kale oo laga wariyey aragtidii luxaad. Allah u naxariistee, gabyaa waxa uu caddeeyey nasab ahaan meesha uu ka soo jeedo, isaga oo sheegay in dhalad reer ahaan reer abti ay u yihiin Midgaanku. Waxaa kale uu ka hadlay arrinkan Cusmaan Handhe oo maray waddadiisii oo isna caddeeyey inuu ka soo jeedo Carabtii reer Haashim. Waxaa isaguna uu iloobi karin abwaankii suufiga ahaa ee la odhan jiray ee Nebi Ammaan oo wacan ugu tiiqtiiqsaday abtirsiinihiisii ayaa isna yidhi: abtirsiimo waa aad ninkii aabbihii garane, Carabtii laxjecleed buu ka yimid ina awowgeeye, Asal iyo Abudaalib baa ii awow noqdee, nin aan abkiisa garanayn waa addoon kale, abaabudu waa maxay haddaan abkay marine. Waa gabaygii isna halkaasi uu ka tiriyey. Inta badan reerka ka yimid waxa ay qabaan in uu ka soo jeedo asal ahaan Carabtii reer Haashim. Waxaa jira aragti caam ah oo ay qabaan dhammaan culummada taxan dariiqada suufiyada oo ay abtirsiinyadu reerka ka soo jeedo Carab. Waxaa la sheegay in Sheekh Maxamuud Jaamac Duulle uu noolaa qaybtii dambe ee qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, waxaana uu ku bartay magaalada Harar inuu wax ka qoray abtirsiinihii Sheekh Ciise, damcayna inuu xeerka ka bedelo afar qodob. Taa dambena ma laga yeelin, qodob kale oo hirgelay sidii uu isagu u soo jeediyey maahine. Sheekh Maxamuud Jaamac waxaa wax ka qoray ardaygii Sheekh Cawad Wacays Dubbud oo ahaa qaadigii u horreeyey ee magaalada Diridhaba ee Soomaali ah. Shiikhan iyo Sheekh Axmed Giri Giiraba waxay arrinkan ka tiriyeen qasaa'id oo ay ku caddeeyeen abtirsiinaha Ciise amaba Ciisaha, waxayna qabaan in uu yahay Ciise ibnu Axmed ibnu Maxamed ibnu Xuseen, iyagoo abtirsiinyaha kasoo xaqiijiyey Masar sida la sheegay ama qoraalka lagu sheegaba. Qoraal baan ka helnay maqaamka Sheekh Ciise Diridhaba, qoraalkaas oo ay ku daabacan tahay.
Taariikhda la qoray oo ah 23-kii bishii Safar ee 1355-tii Hijriyada. Waxaa isiiye, ayuu yidhi, Sheekh Muuse Sheekh Maxamuud Qaalib oo isna ka xigay Sheekh Jibriil Saacid Waaberi oo isna ka soo xigtay Sheekh Cawad Wacays oo isna ka soo xigtay Sheekh Maxamuud. Warqaddu waxa ay u qorneed sidan. Qaybtan koowaad ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, inaan halkan ku hakinno, innagoo idin barnay qaybtan koowaad ee inaanu kaga hadlaynay aragtiyada dhaladka Sheekh Ciise oo saddex qaybood loo qaybiyey. Buuggan oo ka turjumaya ama ka hadlayaba xeerka ama sooyaalka Ciise ayaan rabnaa inaan qayb qayb idinkugu soo gudbino. Qaybta koowaad oo aad ku soo ogaateen saddexda amaba meel ee loo tiriyey dhaladka Sheekh Ciise, halka uu kasoo farcamay, in Soomaali uu yahay, inuu Carab yahay, xitaa Soomaalidii la kala qaybiyey iyo sidoo kale meelaha kale. Waxaan rabnaa qaybta xiga ee labaad oo saacado kadib soo geli doonta inaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin, saaxiibada qiimaha badan. Aragtidiina waxaan rabnaa barta hoose inaad noogu reebtaan, maadaama buuggan Xeer Ciise uu yahay buug inta badan dood iyo sidoo kale muran badan dhaliyey, ugu dambeyntiina dagaalo sababay. Bal waxa ku dhex jira ayaan rabnaa saaxiibadeenna inaan halkan idinkula wadaagno, innagoo aanu ka tegayn hal sadar ama hal qoraal oo buuggan ku qorno, si aad u ogaataan waxa ku dhex jira iyo sidoo kale macnaha guud. Guud ahaan qaybta koowaad waa naga intaa. Nabadgelyo, saaxiibada qiimaha badan.